Bismillaah, in la kala tegay waa u taagnaa. Waxaa hadda ka gudbay gobolka Mudug oo waddada ka fuulay Bacaadweyn, gawaaridii ugu badnayd ee hub iyo saanad u sida Madaxweyne Siciid Deni ee maamulka Puntland. Magaalada Muqdishona waxaa caaway si laablakaca iyo khayaal iyo calwasaad Cali Xoosh oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir nin u shaqeeya ayaa caawa Muqdisho wuxuu ka leeyahay wax madaxweyne layaa oo Xasan Sheekh ahayn lama arko. Waxaad moodaa Xasan Sheekh inuu caawa ogaado inuu madaxweyne yahay. Soomaaliya way sii kala tegeysaa, laakiin Somaliland way baraarugsan yihiin, Puntland way baraarugsan yihiin, Koonfur Galbeed way rafanayaan. Nin fadhiya Axmed Madoobe Kismaayo jooga, asugu maba istaagayaba. Meesha buuqu ka taagan yahay oo aan baraarugsanayn oo qadka ka dhacsan waa walaalaha anugu aan ka dhashay, beesha Habargidir. Walaalayaal, Soomaaliya waxay ka dhacaysaa dalcad aan caadi ahayn. Taariikhda dadku in badan ma oga. Waxaan rabaa inaan kuu sheego adiga Habargidirta, 300 oo baabuur ka badan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud habeen kasta degmada Kaaraan qoryo ku saaraa. Habeen kasta gaari al alxamaa halka lagugu mashquuliyey Yabooh iyo Macalin Mahdi ayaa baabuur tiknikaa lama ogola, qoryaha magaalada ha laga qabto. Weligay qabiil qabiil gacmaha qabanayo oo weli ay diyaarsan yihiin Habargidir waxay dhisaysaa dabaqyo dhaadheer iyo waddooyin la isku xirxiro oo haddii Ilaahay gurooyin la qurxiyo, waddooyin la qurxiyo iyo guryo la dhiso. Haddii magaalo lagu joogayo, Maxamed Siyaad Barre kama tagan, Mareexaana kama huleeleen. Waxaan rabaa inaan Habargidir mid u sheego. Xasan Sheekh Maxamuud dictator soo daahay oon fahmad badan lahayn oo aaminsan in la yasaayo, loogu sheekeeyey, Soomaali kala geeyey. Aniga waxaan rabaa mar labaad inaan Madaxweyne Qoorqoor tala siiyo. Qoorqoorow, magaalada Muqdisho ayaa niman Raxan weyna oo Xasan Sheekh ku aruuriyey waxay ka dhex sheegayaan in Lafta Gareen xilligiisii uu dhammaaday 2022-ka, sharci darro uu ku joogo, madaxweyne dhacay uu yahay. Muqdishoay ka dhex leeyihiin, Xasan Sheekhaana maalgelinaya. Hadalkaas dhaga hadalkaahu wuxuu ku socdaa Madaxweyne Qoorqoor, wuxuu ku socdaa Madaxweyne Lafta Gareen keliya kuma socdo Axmed Madoobe. Ninka keyrka loo xiriyo soo qoyso. Qoorqoorow, waa noolaanaysaa ama waa dhimanaysaa, xil waa helaysaa ama waa waayeysaa, laakiin midida macnaha adigoon lagu gowracin oon lagu yaasaymin ha dhiman. Qoorqoor waxaan kula talinayaa mar labaadan, Qoorqoor kula talinayaa caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug si naftaada iyo maamulkuba u badbaadaan isugu yeer maamulada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud adigaa ka access badan, fursadaa haysataa, weli waa kula talinaa. Maalin aan lagula tali doona aad gaari doontaa. Ka shaqee in Galmudug ay noqoto maamul xor ah oo isdoorta, oo ha ka nixin doorasho in Galmudug laga qabto. Ha ka dhigin Galmudug sida Yabooh uu Muqdisho u joogo nin u jooga Galmudug. Ha sugin Cali Xooshka Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo dhiibay gobernatooriyaal gobollada jooga waaye. Ha sugin in Xasan Sheekh Maxamuud middaas inta ku fiirsatid uu kuu soo magacaabo gobernatoore Dhuusamareeba. Waxaan rabaa inaa idhaahdo Jajeele iyo Xawaadle waa baxeen, godayay jiraan. Raxweyn waa la colaadiyey. Waxaa la buurtay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu barkado waa beesha Habargidir. Waxaan rabaa inaa idin sheegay Habargidirey, 1978-dii waxaan markhaati u ahaa labadii ninba maanta waa dhinteen, Allah u naxariisto labadoodaba, Ilaahu u naxariisto. Waa Cismaan Xasan Cali Caato, ninkii loo yaqaanay Qaasin Sheekh, naanaystiisa Allaha u naxariistay caan ku ahaa Qaasin Dameer. 1978-dii waxay soo iibinayeen hub nooca 78-dii qori biitayn ah ayuu Qaasin Sheekh wuxuu ka soo qaaday Baar Dheere, fuustooyinuu ku soo xiray, webiguu soo dhaafiyey. In xoog lah waa Qaasin.
Ayagoo ka sheekaysanayaan joogay. Miraheedii waxay noqotay in Habargidir Muqdisho timaado. Waa deganeed, laakiin xoog ay ku yeelato si aad barra muriso. Rasaas iyo qoryow rasaasow noo diyaariyey Cismaan Caato, cid walba aan isaga dhicinay. Caawa Cismaan Caato ma noola. Waxaa nool ciyaal iskooley ah oo maantay gaarsiiyey gabadh xaaskay Cismaan Caato in ay saybiyaana agteeda ku tiraahdo tolbeelay dhulkaa liga dhacaya, mana garanayaan qiimaha uu Cismaan Caato ku fadhiyey. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaan goranaynaa rag waxay ka shaqeeyeen ciyaal la caloolo kuusan oo iskoolleeyana ayna horkacayaan. Xasan Warmow noo diyaarsanayaa isla afka Habargidir kuwa hadlaaya oo Yabooh iyo la kala yidhaahdo Macalin Mahdina waxay leeyihiin qori Muqdisho lama qaadan karo, hub weyn lama ogola. Laakiin Cabdicasiis iyo Mariina iyo Gubadley iyo Kaaraan 300 oo baabuur ku dhowaad ayuu Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisa u saaray qoryo. Habargidir way eeganaysaa, way u gaban yihiin waxa usoo socda. Waddooyin baan xirxiraynaa, magacooda waddooyinka la xirxiro waxa la ma aqaana magaca waddooyinka hadda la xirxiro iyo guryo dabaqyaa. Aan idin mahmaha Habargidir, nin Xawaadlaha waran soo qaatay, nin buu warankii ku dhuftay, waa qaylshay. Wuxuu ku yidhi intaan tiirigan tumayey, adna islaantaad baclow tumaydi. Warankan intaan samaysanayey, adigu islaantaadaa jijamo u samaysanaysa. Jijamaha islaamaha xirtaan baclaa la yidhaha, bacle gacnaha lagu xirto. Habargidir make up iyo wiil aroosay ka sheekaynaysaa. Waddooyinna waa dhisayaan iyo dabaqyo. Xasanna warnu u tumanayaa. Xasan lughayo uma socdo, nin fadhiya ma weerari doono. Baydhabadanka ma lahan, ma jeerteen waa tageen. Muuse Biixigaas libaaxa kurka saaran ma qabsan doono. Soomaaliya meeshay ka dhimatay waa Habargidir. Wardanaysta oo fikira oo ha ka shaqaynina wax rag hore ay ka shaqeeyeen inaad ku tashataan. Maantay ma noolaa Cismaan Caato oo geerishkiisa inta tagtid rasaasta biitaymka iisaar 20, sabanka iisaar, shidaalka iisaar. Nin buu ahaa, wuxuu ka shaqeeyey midhihiisii ay cunayaan kuwa caloola kuusan oo aan awoodin inay dhahaan xataa Galmudugaa musharaxa u ahay. Waxaan rabaa inaan qiro, Soomaalidu way kala tagtay. Waxaa kala geeyey dowladda dangoys, dowladda qaraabada, dowladda naca, dowladda uu u taliyo Nabadoon Abaabul iyo Yaxya Caamir, dowlad ceel kuu qabta adiga Habargidira. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mar labaad, inaan ku soo celiyo, dadka Habargidir waxaa laga rabaa inay nabad kula noolaadaan walaalaha Majeerteen, heshiisna la galaan. Raxanweyn inaan garab istaagno oo aan ku garab istaagno waxa aan leenahay in uusan Xas Sheekh naga reexanin iyo Abgaal. Muqdisho saan ugu noolaa lahayn inaan ka fikirno. Warkayga caawa u hayso, 5 bil, 6 bil, 7 bil ay qaadan doontaa. Warkaygaas caawa u fiirso. Waxaa la soo rogay magaalada Muqdisho qori weyn looma ogola, laakiin dhanka Abgaalku ay degan yihiin habeen kasta 20 baabuura la saaraa, habeen kasta beel gaasaa la hubinayaa. Waxaan ka xumahay sida Habargiirtu u fekeraysa 90-kii in caawa Xasan Sheekh Maxamuud oo Ismacaata ka farsamo badan kana xogogaalsan, fursadna helay, dowladnimana kugu dilaya. Ogow, waagaas iyadaa dowladnimada xataa kumaanan dulminin Abgaal, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxaa nimankii idinka horreeyey ay qabteen kuwan caloolaha kuusan idinkama difaaci doonaane tashada, oo guryaha qurquruxda badan kuma jiri doontaane tashada, oo ganacsiga quruxda badan ma haysan doontaane tashada. Dalkan waa federaal. Xasanna Siyaad Barruu isku maleeyey. Xaafadda Xamar wuxuu joogaa Kaaraan, madaxtooyadu dhex fadhiyaa ee Siyaas Afarkii isku arkaa. Waxaan leeyahay dad badan oo Soomaaliya waxaa ka qaldan Etoobiya hadday burburto waa nagu soo fatahaysaa, maxaa yeelay annu kuma toosnin, waana na saamaynaysaa. Billions huba iyay nagu saamay doontaa. Maxaa kaaga diyaarsan? Maamulkaagu ma fadhiyaa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhammaan Habargidir macal Qoorqoor anoo la hadlaaya. Qoorqoorow, Jenaraal Caydiid kama xaniyo badnid, kamana waayo aragsanid. Wuxuu ahaa guddoomiyihii USC. Sanadkii koowaad tartan iyo lala galay, sanadkii labaad buuqaa yimid, sanadkii saddexaad waxaa samaysmay USC SNA, USC SNA, USC SNA, xagga USC SSA. USC waxay noqotay 20 garab. Qoorqoorow, haddaadan doorasho samayn oo Galmudug aadan ka shaqaynin iyadoo nool, in aad u fikirtid adigu xataa ku soo bax, laakiin waa inaad noqotaa nin xora. Haddaad yaboohoo kala tahay, Qoorqoor taageeradoon waxba kuma tari doonto. Sidaa awgeed nin xora oo Galmudug u taagan oo ilaashanaya oo u tartamaya oo ka shaqaynaya oo Etoobiya la heshiinaya oo Imaaraad la heshiinaya noqo. Qoorqoorow, waa ku garab istaagaynaa. Haddaadan ahayn soo maaha, adna waa kugu kor dhimanaysaa. Waxaadna ogaan doontaa sida USC ay 20 garab u noqotay in Galmudug ay 20 garab noqon doonto. Ha ka shaqaynin. Waxaan hambalyeynayaa maamulada nool, nin fadhiya oo Kismaayo jooga, Siciidani oo caawa baabuurtii hubka u badneed u tagtay oo tashaday, Abgaal oo 500 oo baabuur kaaran ugu diyaarsan tahay, Habargidir oo waddooyin iyo dabaqya dhisaysa, iyo hebel waa aroosay, hebel ma aroosin. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waranka uu Abgaal idinku dhufan doono wuxuu noqon doonaa warankii ninka Xawaadlo ou turtay: "Intaan tiirigan tumaayey, islaantaad baclow tumayday." Habargidir, intii Abgaal ee baabuurtan diyaarsanaysay, dabaqyana waa dhisayseen, make upna waa marsanayseen, waddooyin yaryarna waa dhisayseen oo laisku xirxiro. Ma idin difaaci doonto. U samey guri weyn haddaad dhisato, waardiye u samee. Geel haddaad samaysto, wiil ilaaliyo u samee. Waxaan kusoo gabagabeynayaa caawa warkan wada wuxuu yahay hubkii ugu badnaa oo Etoobiya ka yimid oo Garoowe afka sii gelinaya, Bacadweynna waddada ka fuulay. Soomaaliya way kala shaqaysanaysaa. Xasanna waa riyoonayaa, riyo weliba riyo aad u hoosuu riyoonayaa. Waxaan rabaa ninka Majeerteen oo Xamar joogaahu waa Bayle. Bayle ma taqaaneen? Wasiir Bayle dabaq dheerna Hargeysa uu ka dhisanayay, Muqdishona waa kaaga sheekeynayay. Cali Xoosh Muqdishow joogaa, gobolkiisuu wax ka qaataa. Waxaa u taliyay Yaxye Caamir, xisaabtiisa u qaadanaa. Dalkan Soomaaliya hal madaxweynaha ka jira, inta kale guddoomiyayaal waay. Dastuurkii ma jiro, wax kala soconaa male. Dhaga hadalna waxa ugu filan Qoorqoor iyo Axmed Madoobe. Caawa inaad garab istaagtaan Lafta Garan inka rabo in niman Raxweyne oo Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud soo maalgeliyey ay ka dhex dhahaan Lafta Garan xilkiisa waa dhacay, 2022-kii dhacay. Ninka wax u cusboynaysan Xasan Sheekh maahayn. Haddii Lafta Garan xilkiisa 2022-kii u dhacay, Qoor Qoor adiguna waa dhacday waay. Waa fiirsanaysaan, waa u gaban tahay. Islaantii waxay tiri guriga markuu soo galayay, tuugga markuu qaadanayay, alaabta markuu imaanay, intii waa u gabaneed. Ha u gabanin Qoorqoorow. Waana kula taliyay horey, haddana waa kugula talinaya. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku guuleeyo Qoorqoorow, madaxweyne Allaha kaa dhigo, laakiin u qalan waa inaa u qalantaa xor. Habargidir nimaan xor ahayn ma hogaami karo, nimaan xor ahayna ma taageerayna annagu. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo intiisa Galmudug kugu kor dhimanin, Xasan Sheekh Maxamuud Raxaweynta oo Muqdisho ku shirinaya waxaa ku tidhaahdaa: Raxaweyntan Muqdisho aa ku shirinayso, Lafta Garan xilka waa dhahay aad leedahay, anaad igu dhaga hadlaysaa inta goor goor tahay. Puntlandna waxaan leeyahay adinku waa taagan tihiin, goor fiicanaad tashateen, hubkiina Etoobiya ay ka qaata, wixiina isku toosista, waa idin soo gaaraynaa insha Allahu. Habargidiray tashada. Soomaaliya waa kala tagtay, afkay ciidda gashatay, waa burburtay. Xasan Sheekh Maxamuudaana burburiyey, qoyskaa burburiyey, dadkan fahmadda la-aa burburiyey. Waa Jamaal oo kale. Intaas u hayso xasuus. Puntland guuleysta, Somaliland guuleysta. War Habargidiray tashada. Abgaal waa tashaday, Isaaq waa tashaday, Majeerteen waa tashaday, Ogaadeen waa tashaday, Raxanweyn geesay taagan tahay. Habargidir ayaa waxay noqotay baradii marba saynta raacaysay. Alunba idinla tali soo baara. Qof kastoo Habargidir waa ogyahay. Muqdishoaad joogtaa, anuu Finland joogaan ogahay, habeen kasta 20 gaariyaa lagu saaraa Kaaraan. Dhanka kalena waxay yahay qori magaalada looma ogola.
Waayo, badarka la cunayo, muufada la cunayo, bataatiga la cunayo, soo Habargidir maaha? Alluma idinla teliye. Ogow, rag baa sabab u ahaa in aad Habargidir ay dabaqyo Muqdisho ka dhistaan iyo sare dhaadheer. Waxaan rabaa inaad Deelaaf inaan ku idhaahdo, suugagaagii inaad Deelaafo waxay sababeen inaad meel shidaala samaysatidii. Suugagaagii haddaada hayse lahayn, lacag ma samayseen. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Alluma la teliye tolkay.